Musharax Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh ayaa booyado biyo ah gaadhsiiyey qaar ka mid a xoolo dhaqatada iyo beeralayda xaaladda biyo la'aaneed soo wajahday ee gobolka Gabiley. Musharax Maxamed Cabdilaahi Bookh oo ka mid a musharaxiinta ugu saameynta badan ee gobolka Gabiley ayaa sidii caadada u ahayd gaadhsiiyey deeq ay si weyn ugu mahad celiyeen guud ahaanba beelaha uu u sharaxan yahay ee ay wakhtigan taabatay biyo la'aanta jiilaalka daba dheeraaday. Musharax Maxamed Cabdilaahi Bookh deegaanada uu gaadhsiiyey biyaha ayaa waxaa ka mid ahaa Cadaadhaadheerey, Ilmadado, Banka, Ilka Weyne, Ilinta, Birta Dheer, Laaca, Guriga Cad iyo deegaanka Satiile. Guud ahaanba xoolo dhaqatada iyo beeralayda deegaanadaasi ayaa uga marakacay musharax Maxamed Cabdilaahi Bookh in aanay ahayn markii ugu horreysay ee nooceeda ah oo uu la soo gaadho taakulayn samafal oo gurmadka xaaladda ay ku jiraan ah. Duqeyda, odayaasha, dhalinyarada iyo haweenka ka soo jeeda beesha reer Xareed ee xoolo dhaqatada iyo beeralayda ah ayaa Ilaahay uga baryay musharax Maxamed Cabdilaahi Bookh in uu ku guuleeyo hadafkiisa. Waxa ay ballan qaadeen inay si hagar la'aan ah u siin doonaan codkooda wakhtiga la gaadho doorashada.
Yaasha meesha noogu yimid ee soo buuqday. Marka labaadna waxaan salaamayaa xildhibaanka soo caawiyey beesha Ilmada dee biyaha u keenay, nin casas kuu keenay, nin biyo kuu keenay, dee way kala qaalisan yihiin. Waxaan u sheegaynaa wariyayaasha iyo xildhibaankaba inaannu siinayno, haddaanu beesha Ilmada nahay, codkayaga dhammaan dhallinyar, waayeel, carruur iyo dumarba. Haddaanu nahay beesha Ilmadado, waxaanu ballan ku qaadanaa inaannu siinayno codka.
Biyahaan u dhimananaa, jaaduma dhimanannu, waannu soo dhowaynanaa, waannu dhinac taagannahay Maxamed Cabdilaahi. Ha soo baxaan leenahay, waana nugu ridannaa.
Waxaan ku yidhi ninka kaliishaa xoolaha mashaahidiintaa cabbinaya, annaguna waan u codka siinaynaa haddii Ilaahay yidhaa.
Ilaahay baa mahadle oon u mahadinanaa. Khaliil baan joognaa, dad iyo xoolaba la surmiyey. Markaa ballan waxaan ku qaadanaa Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh ee ballan naga ah inaan u codayno. Goobtaan ugu codaynanaa waxa weeye waddaninimaan ugu codaynaynaa, kaliishuuna cabbiyaan ugu codaynaynaa.
Waxuu ninkaasi ina Xabashi ilin yar kaga qabo, ilin weyn kaga qabo, magaranaysaa, qoolkii kaga qabo, magaranaysaa, abuureer kaga qabo. Dhul badan buu Ilaahay mahada ka gaadhay, dhul badan buu waraabiyey. Ilaahay baa mahad leh. Maanta doorasho ma joogto. Maanta waxaa loo baahanya dadka wax waraabiya. Bacaad baa la joogaa, carruuruhu way bacadsan yihiin, xoolihii oo adhigii oo dhalay wuu bacadsan yahay, loodii oo itaal daran waa lasla itaal daran yahay. Bacaa ma jiraan, haaharo ma jiraan. Maanta doorasho ma joogto. Ninka maanta unbaa wax qaban doona, waa loo qaban doonaa oo dadkuna wax siini doonaa magara codka.
Ilaahay baa marka hore mahadleh. Waxaan mise ugu mahadnaqanaa ninka ina Cabdilaahi Xabashi oo dadka wax badan imiga taray oo dad wax badanna waraabiyey.
Ilahay baa horta marka ugu horreysa uga mahadnaqaya. Mar labaad qolada biyaha noo keentay, isagaana codaynanaa. Maanta dadku aad bay ooman yihiin. Horena isagaa noogu keenay, imigana isagaa nuu codaynaynaa oo naga dhab ah haddaanu nahay beesha Satiire.
Biyihii waan sitaa iminka, waan ku weysaysanayaa. Sidaa cidda wax noogu qabataanu codkayaga siinanaa annagu.
Annagoo beesha dacawelaya, ninkaa maanta kaliisana waraabiye unbaa wax nagu le, kaabaa wax siinaynaa haddii Alla yidhaah.
Waxa weeyi xoolaha iyagii way marka arkay siday yihiin, biyo la'aan baanu gownahay, weysooyinkii waanu ilownay, cadcadkiina wuu nagu yar yahay. Alqasdi almuraad, Xabashigaa unbaa nagu le codka.
Maxamed Xabashi biyuu keenay. Markaa Ilaahay kii soo baxee foodka helaha ka yeelo, wuu ku guulaysanayaaye insha Allah.
Magacayga Axmed Carab Askar. Haasi ninka Maxamed Cabdilaahi la yidhaahdo ayaa noo shubay musharaxa, ma garatay? Beesha isagaa ku deeqay, beesha bankoo dhanna wuu gaadhsiiyey, waana codkana isagaa loo hayaa, waa beeshiisii, codka isagaa la siinayaa. Reerku waa wuxuu u hambalyaynayaa waa isaga musharaxa Maxamed Cabdilaahi. Haddii Alla yidhaahdo, waxaan doonaynaa inaan codka isaga siino. Deeqdii hawna siiyeyna waa kuwa biyihii la cabayo dad iyo xoolaba. Wuu ku mahadsan yahay, aad iyo aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Beesha bankoo dhan isagaa wada gaadhsiiyey, codkana isagaa nuu haynaa.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Ilka Case, Gobonimo TV, gobolka Gabiley.